Magaalada Wajaale ayaa waxaa ka dhacay munaasabad iyo weliba banaanbax lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo warbixintan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Wadiin.
Magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax ballaadhan oo ay gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Wajaale isugu soo baxeen. Ujeedada banaanbaxani ayaa ahaa sidii ay bulshadu u taageeri lahayd safarkii madaxweynaha ee dalka Guinea. Maamulka magaalada Wajaale ayaa qayb ka ahaa banaanbaxani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Waxaad ogaataan cid alla cid waxay noo haysaa inaanay jirin Ilaahay mooyaane. Dowladda aan jaarka nahay ee Soomaaliyana, waar wixii had hore nooga barateen maanta naga heli maysaa baan leen. Waan idiin qaldannay, qaladkiina dib uma dhacayo. Laba dowladood jaara oo daris wanaaga aynu ahaanno. Intaa haddaad diiddaan waxaad ka heshaan baad leedihi. Waddanka Gini hambalyaannu leenahay, Afrikana waxaannu leenahay sidaa Gini ku dayda.
Weeyaan walaalayaal, maanta waxaan hambalyaynaynaa shacbiga reer Somaliland. Waxaa kalooynu walaalayaal hambalyaynayaa madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guusha ay ka soo hooyeen dalka Gini ayaynu hambalyaynaynaa. Dowladda maanta Xamar ka jirta ee taagta daran waxa weeye shalay toole iyada oo intan ka abood badan oo Farmaajo adeerkii hor kacayo ciidankii Afrika ugu xoogga badnaa ayuu duhur cad waxa weeye dhabarka ka jabiyey madaxweynaha maanta talada dalka haya.
Guulsida Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha noolaado, guulsida ha noolaado. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland wafdigiisii ballaannaa ee uu ku tegay waddanka Gini, sida quruxda badan lee loogu soo dhoweeye, guusha uu ka soo hooyey, ayaynu iskugu soo baxnay inaynu ka mahad celinno kuna muujinno dareenkeenna oo aynu ku soo dhowayno. Sow sidaa maaha?
Kam dawladda Ginina waa dawladaannu hambalyaynayno, madaxweynaheegaannu hambalyaynayna, shicibkeegaannu hambalyaynayna.
Madax baannu leenahay, maamulo wanaagsan baannu leenahay, ciidamaannu leenahay, carro fiican baannu leenahay, nabadgelyaannu leenahay, nolol wanaagsan baannu leenahay, madaxweyne noo taliyaannu leenahay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.